Layoo Burco sabayo, layoo bulaala cabyo, layoo gelow baahane, layoo Burco sabayo, layoo bulaala cabyo, layoo gelow baahane.
Dal kasta waxa uu leeyahay dowlad ka mas'uula adeegyada aasaasiga ee bulshada, miyi iyo magaalaba. Xukuumadda Somaliland waxay waday dadaallo ay ku horumarinayso biyaha, gaar ahaana deegaanada reer guuraaga ah. Waxaanay hirgelisay mashaariic dhanka biyaha oo ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka iyo xoolaha reer guuraaga ah amba xoolo dhaqatada ah. Halkan aan ku suganahay waa riigga Salaxley oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ka hirgelisay markii ay aragtay in deegaankani baahi weyn u qabo. Halkanna waxaa ka caba xoolayo kala duwan oo isugu jira miisimada xoolaha. Dadka kala duwan ay xoolahoodu u soo arooraan ceelka degmada Salaxley ayaa nooga waramay sida ay xoolaha iyo dadkuba uga cabaan ceelka iyo waxyaabaha ka dhiman ee ay dowladda ka codsanayaan inay u dhammayso. Waa kuwan dadka deegaanka degmada Salaxley oo nooga waramay.
Aniga oo magacaygu yahay Mahad Cabbaas, oo halkaa Wajaale dusheeda ka soo guuray, oy halkaa abaari keentay Salaxley dusheeda, bankaa Salaxley oo loda halkaa ku hayo, oy halkaa ka cabbayso riiggaa Salaxley dusheeda, oon halkaa abaarihii ka nimid.
Halkaad iminka ku haysaa loda?
Halkan banka. Bankaa Salaxley bay ka soo arooraysaa, halkaa cawskaasay daaqdaa.
Mise cishaad halkan u soo aroortaa markaa?
Halkaa ilaa muddo ilaa 20 iyo kal way ka cabtay.
Waxaanu ka soo aroorinay geela Kaamtuug, degmada dee Salaxley baanu u soo arooray. Si fiican buu geelu noogu cabbayaa. Dee nimca Ilaahay weeye. Kolkaa dee wax Ilaahay un laga helaa. Layoo Burco sabayo, layoo bulaala cabyo, layoo gelow baahane, layoo Burco sabayo, layoo bulaala cabyo, layoo gelow baahane. Yo markuu toon ilaa markuu toonmo layaa tawawacaybo, layaa tiyaraydiyo, layaa nirgihii tabay, layoo markaa yahay. Annaga waa kalkii noogu horreeyey, waa kalkii noogu horreeyey. Kolkaa dee wuxuu qadayaa dee ilaa adigu 7 maalmood. Haa, ilaa 7 maalmood intay ugu yarta ayuu dee ka maarmi karaayoo ilaa 6 baa lagu soo aroorin karaa. Dee nimcaa Ilaahay weeyaan.
Waxaan soo arooriyey anugu ari iyo geel, way baxeen. Deegaankan iminka waxaa cabbaya, waxaan meeshan cabgeelan taagan, wuxuu ka soo arooray hawd buu ka soo arooray, wixii hawdka sare ah ayuu ka soo arooray, ilaa Awaare wixii ka soo hooseeyey, ilaa Darooro intaas ka soo arooray. Geela Maxamed, geela iminka taagan waxa weeyaan geeli u dhashay Qudhac Raamaane, Sayla, Garoor, Qoorbuulale, Tuuyo, geeli u dhashay weeye, deegaankiisu haa weeye. Waxaan cabbayaa ummaddu way isugu timi. Lo'odan waxa weeyaan Allay Baday, Kalabaydh, wixii ka siiya lo'dan waddanka lo' laguma leh. Ummadda Ilaahay warkaas uu keenay daagaan waxaa suu keenay, daaqla'aan baa isugu keentay. Dira muxumay qasabadaa quraa isla taagan yihiin. Xalayto dabkii la shitay wakaa waa geel halku waddanku wuu xidhmay biyihii qasabada dhuntaa qurana wey. Waxay doonaysaa deegaanku dee in wasaaraddu wax u qabato oo u qabato, dhuumaha u kordhiso, riigga u kordhiso.
Imanka maanta goobtan aynu ku sugannahay waxaa ka cabaya geelii baa ka cabaya, loodii baa ka cabaysa, adhigii baa ka cabaya. Dadkaasi waxaa kaloo maxay laga dhaansanaya iyagana, maxay ahaydeen, dadkii baa ka dhaansanaya oo reerahooda u dhaansanaya. Bulshada bartan ku dhaqani baahi aad iyo aad iyo aad u xoogan bay u qabtay riiggan. Riiggan waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xilligii la hirgelinayey ee riiggan la hirgeliyo waxaa agaasime ka ahaa Maxamed Yuusuf Ismaaciil, haddana agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa deegaanka maanta bartan ka cabaya waxay ka yimaadeen Salaxley, waxay ka yimaadeen Qoolcaday, waxay ka yimaadeen Bahadhamal, waxay ka yimaadeen Ina Guuxaa, waxay ka yimaadeen meel loo yaqaano maxay ahayd Kaamtuug, Aadan Abakor. Manaa deegaanka inagu xeeran oo dhan buu maanta riigani u kaafiyey, walow weliba biyihiisu ay yar yihiin oo aanu codsanayno in la weyneeyo si uu baahi badan u daboolo. Sidoo kale isagana waxaa ka cabaa geelasha ka yimaada hawdka sare ee degmada Doror ka yimaada iyo hawdka ee lagu sii wado dhulka maxay ahayd Hargeysay siiladaha ayaa isaguna ka cabaa. Marka baahidii biyo la'aaneed ee deegaankani Maanta aynu joognaa uu u cadilaa riigani 90% wax ka qabtay. Marka xukuumadda waxaanu ka codsannaa in riigaga noocan oo kale la badiyo.
Geesta kale, muddadii aanu halkaasi ku sugnayn waxaanu kula kulannay dad wada geelal kala duwan oo la iib geenayo, islamarkaasina laga keenay meelo fogfog. Waxaanan weydiinay su'aalo kala duwan oo sidan u dhacay. Daawadayaal, waxaan kula kulannay ninkan oo wada qaalimadan awrtaa, bal halkuu ka keenay iyo magaciisa ayuu nagu bilaabi doonaa.
Aniga magacayga Maxamuud Bedel baa la yidhahdaa. Socdaalkana wuxuu ahaa ilaa Dhagax Buur. Dhagax Buur iyo ilaa iyo Hargeysa yaan wadanaa. Waa saa iyo nabad.
Markaa muddo intee leg baa soo waday ilaa Dhagax Buur ilaa halkan oo ah duleedka magaalada Hargeysa?
Duleedka magaalada Hargeysa iyo ilaa iyo Dhagax Buur waxaa soo waday 4 maalmood iyo 4 habeen soo dhaxay.
Ayaa soo dhaxday.
Aa.
Saad intee leg baad sideeteen markaasoo aad
Saadka dee basadaa yar iyo waxaan iska qoysanaa sokortaas. Basadaasaan iska qoysanaa oo dee reerahana waan ku leexanaa, kolba shaaha iyo afur loo dhiiba, kolba xaafad baad gelaysaa, islaam baad dhahaysaa wax loo dhiiba.
Aad iyo aad. Aad iga warantaa markaa habeenkii oo kale geela amba awrtan qaalimaha halkee baa ku xareynayseen?
Habeenkii habeen habeen waxaa laga yaabaa inaad xero yar jabada heshadu iskuma jirto. Inta badanna waxaa dhacda adoo iska kaxaynaya inaad meel daleeda bannaan aad ku dhado tuujiso oo dab yar intaad saa ugu bidhiso oo iska fadhiistaa yar, markaa adiguna aad geed yar saa u hoos gasho, saacadaha dambe haddana hiraabtii kolka xidig soo baxdo kale ama dayaf soo baxo kale iskula boodaa yar, markaa saas oo ah.
Waxaad iga warantaa walaal kale, adigoo mahadsan, markaa awrtan qaalimaha xageeba laga keenay oo laga soo ururiyey?
Qaalimadan Goday baa laga soo gaday. Markii hore Goday baa laga soo gaday, gaari baa lagu soo qaaday, Dhagax Buur baa kaga dejinay, Dhagax Buur baa kaga dejinay ilaa Hargeysa. Anaku markaa saasaan ku lugeysanayna anagu. Anigu Hargeysa kaga hadhayna anagu ise, laakiin ilaa iyo Jabuuti soo hadhay isagu.
Markaa
Shaqaale kale nagala wareegaya Hargeysa waan tagnaa anagu. Haddii la yidhahdo Hargeysa kaga noqonaynaayo Wajaala gaari baan raacayna anagu.
Ma markii kugu horreysay aad?
Maya, waa markii saddexaad aan wadda soo maray. Bisha dhexdeeda markii saddexaad soo maray weeyaan. Xagga ammaanka iyo waddada haddaan kaagu warrama, ammaanka dee wiilal Soomaaliyeed baan nahay, dadkooda soo dhex socda dee xaafadii walba barinaysa, hooya ii dhiib shaahi, canjeerada ii dhiib, wax walba. Ammaanku caadi weeye. Xagga amnigu aad buu u fiican yahay, amnigu aad buu u fiican yahay. Oo waxaa socday socodkayga ugu badnaa doorkii ugu horreysay waxay ahayd ilaa iyo halkan bankaa gila lagaga qaaday, oo halkan maqaaxida Safiya sukadeeda halkaas lagaga qaado, shaqaale kale Jabuuti ka yimid ba halkaas yani lagu halka yoob ku raaco, halka banka ku dhowro. Annana waa ka cabana, waxaan ku war hiishan annagu dhulkii hawdkii ahaa ee cawska lahaa baanu garanaynaa, hiishan waxaan ma garanayne, walaal naga daayo, shaqaale kale oo ma garanaysa dhulkan holla haysta u keena hiishan iyo waxaanu ku celcelin kara, annagu kuma adkaysan karre. Markaa saasay ahayd, kabtaasaan noogu keenay. Doorkii kale qool caday buu fadhiistay salaaddii maqrib, casho yar baan u karsanay, yaro beriisaan yaan daasadii yaro qorna ku karsanay, mishin mishin yaro jaadana waan u cunay, waan kicinay kolkay 4 saac fiidnimo gaadhay, ilaa salaadii subax ilaa barakici baan wadnay. Doorkaas macal caguhi barareen baa yaa socodka igu dheer aniga.
Dadka reer Somaliland iyo dadka reer Etoobiya ee welibana dadka deegaanka Soomaalida maxaad fariin u diraysaa halkan?
Fariin waxaan u dirayaa dee waa dad walaalaha wada dhashay oo uliya diirkeeda cid walba ma garanaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa eegayna ku fikiraan, ma garanaysaa, gacaas qabsi iyo ma garanaysaa horsocod wax la dhaho, inay wixii ma garanaysaa amnigooda iyo nabadgelyadooda daaqsintooda ku wada dadaalaan. Taas anigu fariin gudbinayaa.
Daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay nin dhallinyaraa oo wada saddex halaad oo dhalay. Bal waxaan weydiin doonaa magaciisa iyo bal halkuu ku wado geelan amba saddexdan halaad iyo halkuu ka yimi. Walaal, ku soo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaal, waan ku dhowahay. Geela waxaan ka keenay Hawd, waxaana ku wadaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Xaraf baan ku wadaa.
Bal waxaad nooga warantaa walaal halka aad ka keentay iyo inta aad soo socotaad geelan soo waday.
Geela Libax Qowdho baan ka keenay meel la yidhaaho. 3 habeen baan soo waday. Marka sidaa weeye, 3 habeen baan soo waday.
Saddexdaa habeen bal xaggaad geela markaa u dhixinaysay? Ma bal nooga warram saddexdan halaad kusoo kaxay.
Saddexdaa habeen halaha habeenna dee xaafadaan barya, habeenna meel dhexda baan iska soo galayo. Markaa iska mataqaanaa iga dhaqaaqi waayaan, kolba gobolku iga dhacan baan iska soo wax iskaga xaraynayay.
Maxaa sahay intee leeg baad kusoo tala gashay saddexdaa habeen oo kusoo waday?
Saddexdaa habeen sahay mataqaanaa ii qoran oo gaar ah oo ii xidhnaydba mana jirin. Kolba wuxuu Ilaahay i siiyan baan iska cunayay, kol aan iyaga iska maaliyo, kol Ilaahay irsaaq kalaba i siiyaba oo mataqaanaa bisiloo reeraan ka helaba, mataqaanaa tu ii gaar ahoon anu ku talagalahay maynaba ii jirinba.
Bal ciiddaad u wadda may sheegi kartaa?
Hargeysa duleedkeedaan ku wadaa halaha, meel Xaraf baan ku wadaa, Xaraf.
Aad baad umahadsantay waayahay.
Ayo walaal, sidoo kale aad mahadsantay.
Warbixintan oo idinka diyaarinay riigga degmada Salaxley oo ay ka cabayeen xoolo kala duwan oo ka yimid deegaano kala duwan ayaanu intaas idinku soo koobaynaa. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Wardi iyo Cawil Cabdi Kaahin. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.